Magaalada Togwajaale waa magaalo ganacsiyeed qadiimiya, waxaana magaalada Togwajaale in ka badan 40 sano ay dhibaato weyni ka haysatay dhinaca biyaha, iyadoo dadka iyo xooluhuba ay ka wada cabbi jireen dhaamam ama ballayo, kuwaasi oo ahaa biyo aan nadiif ahayn ama ajaa. Haddaba iyadoo taasi jirto ayaa xukuumadda Somaliland markii ugu horreysay magaalada Togwajaale ay ka hirgelisay biyogelin, sidii ay magaalada Togwajaale u heli lahayd biyo nadiifa, kuwaasi oo laga keenay deegaanka Botor oo ugu yaraan 19 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan degmadaasi Togwajaale.
Aragno biyaha Wajaale oo 40kii sannadoodoo u dambeeyey ay ka jirtay baahi aada u xoog badani, inuu maanta aynu dul taagannahay iyadoo reer Wajaale ku naaloonayaan in laga bilaabo saacado ka bacdi ay biyaha cabbaan. Waxaan kaloo halkan ka tilmaamayaa in biyo dhaaminta ay ku burburi jirtay hanti aada u fara badan oo gaadiid leh iyo xayawaanka ay u badan yihiin dameeraha oo iyaguna biyo dhaaminta dhib badan ku qabay. Labaduba wixii maanta ka dambeeya way nasan doonaan.
Biyogelintani ay xukuumadda Somaliland ka hirgelisay degmada Togwajaale ayaa u muuqata mid uu ka aloosan yahay khilaaf baani, kadib markii qaar ka mid a cuqaasha degmada Togwajaale ay ka biyodiideen shirkad gaar loo leeyahay oo xukuumadda Somaliland ay gacanta u gelisay biyogelintaasi degmada Togwajaale, kuwaasi oo sheegay in aanay wakhtigani habboonayn in shirkad gaar loo leeyahay gacanta loo geliyo biyogelinta degmada Togwajaale oo ay dadweynuhu in badan ka dhur sugayeen.
Shirkaddan iminka aan magaceeda maqlayno ee biyaha la wareegaysa, shirkada hore noo soo martay, cidlay kaga dhaqaaqeen kuwii Gabileyba. Kolkay qasabadihii dhammaadeen ee mishiinadii daaleen ayay ka dhaqaaqeen. Waxaan leeyahay, sacaadata wasiir, biyaha la wareegado wasaaraddu ha la wareegto, gacantana ha ku haysa intay taabo gelayso, wixii ka dhimanna ha ku biiriso. Kuwa sidoo kale uga dhaqaaqa ma doonayna annagu oo cidladiina dhiga oo dadka reer Wajaale ku haraadaan intay taabo gelayso ee ay wax noqonayso. Sacaadata wasiir, waxaanu kaa doonaynaa biyaha inaad wasaaraddu gacanta ku hayso oo ay gacantaada ku jirto oo adu maamulkeeda hayso oo wixii ka dhiman ku biiriso.
Yani in badan bay hawshooda socotay. Intaa hawshoodu ay socotay dad badan baa ka shaqaynayey, dowlad iyo shacbiba, odayaal baa ka shaqaynayey. Wuxuu halkan guddoomiyaha degmadu yidhi waxa soo gaadhay degmadan oo laba booyadood u dhaamiyaan. Annagu waxaan soo gaadhnay tiyo foostooyin rararta oo gaadhiga foostada aad ku rarata, adigu aad sugaysa ilaa intaa, ma garanaysaa, gaadhiga uu ka soo noqonayo Ceel Bardaale. Sidaa darteed waxa weeye baahi badan baa loo qabay biyahan, cod badan baa ka shaqaysay. Waxaaseed moodaa maanta in meel gaaban rag badan uuni kaga soo boodayoo hortii hore anu, ma garanaysaa, dadaalkaygu ku yaraa oo waxaa ka mida matalan iminka shirkadda iminka magaceedu soo baxay ragga hogaaminaya.
Waa Sakariye Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, degmada Togwajaale.